Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii labaad, waxaa ciidanka booliiska gobolka Saraar ku soo guulaysteen inay soo qabtaan eedaysane gacanku dhiigle Mursal Jaamac Cabdilaahi, kaasoo habeenkii Jimcihii, bishuna ay 30 ahayd, dilay marxuum lo odhan jiray, Allah u naxariistee, Cabdi Hurre Xirsi Gaani. Eedaysanu wuxuu wax dilay 30kii bisha, habeen Jimcaha buu wax dilay. Wuxuu teerigareeyey inuu fakado. Ciidanka booliiska gobolka Saraar isagoo fulinaya amaamiirtii taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu howlgal isdaba jooga kuwooda ilaa uu soo qabanayay eedaysanaha. Howlgalkaas wuxuu qaatay muddo 3 cashaa. Waxaan halkan uga mahad celinaya taliya xigeenka booliiska gobolka Saraar, taliyaha CID da, saraakiishii kale, saraakiil xigeenkii, dableydii iyo alifleydii suurtogeliya inaanu eedaysanahaasi fakanin. Saddexdaa casho buur iyo bannaankii ay tahayba ka baadi doonayey. Sida aynu isla oo la wada soconno, gobolku wuxuu u badan yahay buuraley, buuraleyna raadku kama muuqdo. Howlgalku wuxuu saddexdaa casho ku gaadhay oo ciidanka hakiyey iyo bulshaweyntii gobolka Saraare ciidanka la baadi doonaysayba buuraleydaasi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha degaanka, isla markaana maayarka degmada, oo saacad walba na garab taagnaa, marnaba aan dheegeyga aanan ka waayeynin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar. Waxaan leeyahay bulshaweyntii kale ee gobolka Saraar ee waxa weeye iyana mar walba nala socotay, haddii ay baadidoon tahay, haddii ay taakulo tahay, haddii ay sheegis tahayba, waan u mahad celinaya. Waxaan heeladii leeyahay eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay Ceelal baa lagu soo qabtay. Ceelal Caynaba waxay u jirtaa 180 kilomitr. Halkaasaa ciidanka booliiska ugu tiigsaday, bartaasuu ugu tegey, ilaa xalay gudooday baanu hayn. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii marxuumka ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan kaloo leeyahay waa mahadsantii sidii wanaagsanayda gobonnimada lahayd ee ciidanka booliiska u berber taagnaydeen iyo bulshaweyntiina kale ee gobolka Saraarba ee ay u samrayseen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cuqaalweyntii gobolka Saraar oo iyana aan la hilmaami karin doorkii ay ku lahaayeen howlgalka ciidanka booliisku fulinayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan cuqaashii uu ka dhashay eedaysanuhu, ganacsatadii, odayadii. Waxaa halkan yaalla qorigii eedaysanuu sitay, booshkii, dirayskii, kaasoo ciidanka booliisku ku soo qabtay isagoo ridaya oo uu doonayo inuu ku baxsado ayaa ciidanka booliisku gacanta ku soo dhigay.